Waxaan soo galay, iga raali ahaada. Dad waxaa jira qofkii oo live ku jirta ayagoo arkaya haddana soo wacaya. I don't know the people Somali muxuu ii soo wacana, maba aqaaniye. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Walaalayaalow, aan qisada duqda idinkugu soo celiyo. Waxay ahayd maalmihii ciidda. Hali iga raali ahaado. Waxaa ii soo galay dad ayagoo kuu jeeda live inaa ku jirto haddana kuu soo galay, ma aqaani. Ani isooba wacanayo, iga stop gareeya. War aniga nin ma rabi, idhaafa, daag la qabaan ahay, please ha isoo wacanina. War waxaan yaa iga damiinto. War waxaa idinkugu soo celinaa sheekada islaanta Soomaali Maxamede. Yoomul iid, iidda soo dhowdahayaan, waxaan tagay kaam, taga islaan jiifto sariir, sariiraha Soomaalida catiir dhihi jireenoo qoriga iyo cawda laga sameeyo xarkaha ahay, iyo cunug yar oo wax karinaayo. Cunuga wuxuu wax ku kariyaa gasaca caanadiidaha oo weyn oo shaahiga ku karsanaa, digsi laga cabsanayo, cunto ku karinaa. 11 jir waaye. Islaantii waxaa la ii sheegay inay ku dhaawacantay qaraxi Soobo. Waxay dhashay ilmaha aabbahooda. Ilmaha hooyadood iyo aabbahood waa dadkii lagu waayay qaraxi Soobo ku dhintay. Ilmaha waxay ku nool yihiin, wiilkaas 11-ka jira waa caseeye, kabaho soo caseynaa, waxuu soo helo hal maalin maro qado cid hal maro wax u karinaa, waxaasaa lagu nool yahay. Islaantii aan ka naxay, dhabarka iyo meesha sariirta u saarantahay iyo qaarka dambe iyo way ka go'go'day, hilib gaduudanay ka tahay, waa ka xumaaday. Ilaahay ha u naxariista. Waxaa u imid guddoomiye Yariisow, arrinta islaanta u sheegay, waa igala xumaaday, qofuu igu dabadaray. Islaantiyaa la soo arkay, ambalaasaa lagu soo qaaday, isbitaal Digfeeraa la geeyey, waa la daaweeyey. Waxaa ku dadaalay islaanti maxaa ku jirtaa qoryo sida loo dhisay oo bac weyn saaran tahay. Waxaan ku dadaalay, Ilaahay ajir ha iga siiya, islaanta in loo dhiso jiingad. Jiingad islaanta laba jiingadaa loo dhisay. Waxaa u raadiyey islaanta wheelchair, wheelchairkiyaa u helay. Islaanta wheelchairkiyaa ku fadhidaa, ilmihiina wiilkiyaa u shaqeeya. Walaalayaalow, waa idin barya, dad islaan ahaa tihiin, meelahaa joogtiin akooma intaa ka furatiin oo sadaqa jaariya 50 centi, $1 qofaa ku kalsoontihiin u soo dhiibta, ha soo dhoofo, ani hay soo wacdo. Meelaha ummadda ka liidato aan geyna, aakhiro waa liibaanaysiin. War anaka dowladaan leenaha, laakiin shacabkeeda wax ma ka ogo. War aan dadka dowladda la shaqaystaan ahay, laakiin ma awoodin. Laakiin bini aadamka waa kala naxariis badan yahay, naxariis hooyanimo ay ku jirto. Beled ma qabno, dad ma qabno, waa dhibaataysana. Jidka haddaa maraysid waa naxe. Cunug waxaa arkay 3 sano jir oo koombo wato oo nin jidka taagan oo waxaa ku tuuga, "Adeer, adeer, waa ku tuuga, kabaha ma kuu tirtira?" Haddaba u tirtira, saasoo leeyahay. Ninka jaabka oo iska baarbaara, 1000 shilin wax ma goysa, hal jalaato ma u goysa. Saas to dhaho, "Waryaa, kaash ma haystiye, mar kalaa ku siinaa, sii soco." Dukaamada markii laga adeeganayo, baabuurta hor istaaga, ilmaha yarka way soo ordayaan, baabuurtay tirtirayaan. Ninka miraayaddaa loo nadiifinaa, bustaa wax looga qaadaa. Ninkan waa xildhibaan, Xildhibaan Cali Ganeyaa la dhahaa. Marxaladda dalka ka jirta waa ogyahay. Maxaa la yiraahdaa? Sadaqada qashin miyaa? Sadaqa waaye, sadaqada way furan tahay. Ilmaha yaryarkaa baabuurka ninka u tirtiraan markaan wuxuu kale, "Adeer, hadda kaash ma haye." Yaa ambala, "Waryaa, kaash ma haye, mar kale ha noo ahaato." Wuxuu maanta dhan banaanka u taagnaa, baahiyaa hees, nafaa hees. Arrintaad qaylisiin Facebooka waa ka soo dhehaysiin, "Hebelow, anoo reer hebela, anoo nin Daarooda, anaa naag Hawiya." Hore Daarood iyo Hawiye wax la dhaho ma jiro. Mugdiga iyo beelahadan aan saana dhigay, qaxootina naga wada dhiga, ma fahanteen? Wallaahi maanta live-ka waxaa uu soo galay, waxaa ka yimid jidkan dheer oo Maka Almukarama. Waxaan dheeg kusoo arkay inaan qariyo ma rabo. Waxaa rabaa bas jas bini'aadinimo, islaamnimo aa isugu kacno. Been dowladaa loo dhisaa maamul goboleed hebel ee lacag soo aruuriya. Hirshabeellaa lacag laga rabaa, Puntlandaa lacag laga rabaa. Hirshabeelle iyo Puntland aakhira maxay ku taraysaa? Waxbana iskiilo waxaas. Hirshabeelle nothing. Nin dan lahaa Hirshabeelle joogo.
Puntland nin dan lahaa jooga, maamul goboleed nin dan lahaa jooga, dowladdana nin dan lahaa jooga. War danleyda ka baxa, dadkiina wax tara. Cunuga miskiinka oo badda ku dhimanaya adinkaa idinla dhashay. Kan baahan Muqdisho imaada, ilmaha yararka waxay ku nool yihiin arka. Islaamo waa yeelaa jirdadaa waxay dhahan alaa dadka baahan waa looma ooyaan. Yaa la yidhaha looma ooyaan? Har kulligeen muslimaanahay. Nasab ma taqaanin. Nasab waxaa ah ninka jannada laga waayo. Nasab waxaa ah ninka diinta Ilaahay ka leexdo oo u leexdo. Nasab waxaa ah ninka ummadiisa caawiyo. Nin Daarooda nasab maaha, nin Hawiyaa nasab maaha, nin Dira nasab maaha. Nasab waxaa ah kan ummadda Ilaahay u naxariista. Nasab waxaa ah kan Ilaahay ku naxariista. Ninka jannada laga waayo ay dhala waay kaasaa boona. Intaas ogaada walaalayaalo, wax kale ma idinkugu imaanayo. Ani waxaa idinkugu imaanaya wax inta aruursatiin ummadda soo damiinta jidadkan dhaadheer Xamar waxa ka jiro iyo baahida arka, naga joojiya. Noolow hebelow noolow, Axmedoobow noolow, Farmaajo noolow, Xasan Shiiqow noolow. Waryay noolaan weligood, xaa noloshooda idin daba dhigay? Ara ummadda baahan kaalay caawiya. War qabiilka iska dhaaf. Facebook waa bas Galmudug, Puntland, Jubbalandaa la aaday. Madaxweyne hebelaa diyaarad laga joojiye, maxaa idinka quseeyo? Ummadiinaaba baahan oo qadayse. Kan diyaaradda laga joojiye maxaa? Kan ka joojiye maxaa idinka quseeyo? Maxaa ku taageeraysiin? Aryaa runta taageera, Ilaahay ka cabsada. Facebooka aad siyaasadda iyo baktiga iyo hadalka beenta aa ku wadiin, hadal maba idiin yaalo. Walaalihiinaa baahan, calooshiinaa bannaanka taalo. Midaa lugta fashfashtay, habaraa dabada fashfashtay, midaa indhaha uga dhacay, midaa il lahayn, midaa gacan lahayn. Maxaan ka hadlaynaa? Maxaa yaa u campaign garayhe? Yaa u campaign garayne? Yaa doorane? Waxaad doorataa oo u campaign garaysaa nin waddanka ka naxaayo, nin islaana, nin wax fiican dadka ku dhaqaayo, kaasaa la doortaa. Nin laakiin baahida shacabkiisa ogeyn maxaa ugu heeline? Maxaa Galmudug ku daba dhiga? Maxaa Jubbaland ku daba dhiga? Maxaa Puntland ku daba dhiga? Maxaa Hirshabelle ku daba dhiga? Adiga isku kalsoonaaw. Aniga I know who I am. Dadka waa lala noolaada, looma noolaada. Soomaaliya dadkiina wax tara. Ani mar kastoo wax arkan saanaa qadku soo galaa, saanaa idin guubaabinaa. Kii igu nacay ha igu naca. Qabiil ma lihi, qabiil kama dhalan. Bakiin maxyaa lay dhahaa, hal aabba ay dhalay, gabar Soomaaliyeed ahay. Wabilaahi towfiiq, kheyraa idiin rajeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.